Dad badan luuqadda way jecel yihiin inay bartaan luuqadda Englishka. Runtiina qaar badanna ma jecla, laakiin bariiskii baa naga galay. Ha, marka waa loo baahi baa loo qabaa. Qofkii hadduu iminka maanta wax baadhanayo, online ku baadhanayo, hadduu shaqo israado shaqo buuxso, hadduu maanta israado waxbarasho u baxa, wixiiba luuqadan Englishka ayay ku qoran tahay. Marka waxay noqotay muhiim. Safar haddaad safar u baxdid, dhakhtar u baxdid, waxaa kaa soo horbaxaya dad luuqadii ku hadlaya. Waxay noqotay luuqadii intermediate-ka oo iminka haa nolosha dad laba qof oo iminka ajnabiya haddii iska hor imadaan, waxay ku hadlayaan waa luuqadda Englishka ayaa u noqonaysaa dhexdhexaadka, the middle language. Marka muhiim weeyaan iminka inuu qofku iska barto, haddaanu maca jeclaan inuu at least updating yaro sameeyo, survival English barto. Ha.
Okay, ustaad, marka xaggey waayo waxaan xasuustaa ilaa waqtigii aanu dugsiga hoose dhiganaynay ilaa secondarygii dad maalin walba luqadda Ingiriisiga baan isku baranaynay.
La secondary sax. Ha ha.
Haddana weli sidii la rabay looguma hadlayo.
Haddana laguma hadlayo, ha.
Xaggee dhibaatada ka taagan?
Waa run. Caqabad waxay ka taagantay marka anigu eegay waxa weeyaan in badan baan daraasaynayay, waxaan arkay ardaydu hareerihii ka taagan yihiin. Luuqadda ma dhex geliyaan. Marka luuqaddii haddaanad dhex gelin, waxaa dhacayaa in badan yacni wixii si fiican uguma hadli kartid. Waxay kugu noqonaysaa dhagax, hadhow markaa xasuusanaysid bay kugu adkaanaysaa, xifdiga ay adkaanay. Marka waxaan odhan karaa ardayda way qaybiyaan wixii, ma geliyaan, ma gudageliyaan, ma isticmaalayaan.
Gudagelista markaa luqadda in la gudagalo oo waxaad ka wada yacni in qofku daily lifekiisa ka mid noqon.
Daily lifekiisa ay ka mid noqoto oo yani wixii isticmaalno maalinta koowaadba inuu tusaale marka xiisadda soo fadhiistid xagga lagaaga bilaabiyo grammar oo kale, inuu de macalinka horta luuqadda isticmaalo oo sida u maqashid oo tirahdid, "Hello, this is my shirt. Do you see my shirt? Yeah, my name's Ahmed. These are my glasses. This is my glasses. Today I'm cold. Brrr, I'm cold. Today I'm hot." Marka qofka inuu micnihii ardaygana micnihii yara qiyaaso, chance ina la siiyo weyaan ardayga inuu micnihii kusoo saarto isagu. Hadda waxba laakiin loo micneeyo sabuurada loo istaago lahahdo shirt waa shirt. Qaar baa sidaa rabaa, ardayda qaar saasay jecel yihiin, laakiin saana way adagtahayna mar walba lagu barto. Waxaa u baahan tahay inaad in badan haddaa arday tahay oo luuqadda baranaysid, inaad luuqaddii gashid, in badan gashid.
Okay, ustaad, waxyaabaha xasuusahaya ka mid ah waxaa ka mid ah waqtiyadii hore la soo dhaafay waxaa jiri jiray luqad Ingiriisi oo aan garan waayey meelay ka timi oo ay tahay peace of Allah be upon you iyo waxyaaba kelmado noocaasoo la mid ah.
Sax. Sax.
Ma luqad sideeba luqadaas talo ku timi?
Wallahi runtii haddaan kuu sheego, markaan runtii ka hadlayo, ma garanayo xay ka timi, meel alla meel ka timi ma garanayo. Waxaan odhan karaa waxaa laga yaabaa
Marka macallimiintaasi may nawaali jireen oo
horta Ilaahay ha khayr ha siiyo macallimiinta oo dhan, way dadaalayaan. Macallimiinta aad bay u dadaalaan, ixtiraam badan baan u haya macallimiinta. Aabbahay baa macallin ahaa, awoogay Ilaahay u naxariista macallin buu ahaa. Marka macallimiinta si fiican baan u fahmay, way dadaalayaan, iyaga ka daacad bay tahay. Waxaan sidhi malaha berigii hore Ingiriiska malaha joogay, deetana way ka yara dhegeysteen oo sidii ugu hadlayaan bay isku dayen iyaguna ugu hadlaan, laakiin luuqadda way isbedeshay, updating bay u baahan tahay. Maanta haddaa luuqadda iminka English oo kale waa modern English baa jira. Ha, qofkii dee u baahan yahay inuu yani wax ka fahmo siduu ugu adeegsado hadhowna.
Ugu adeegsado.
Marka I don't know xaggay ka timi, wallahi ma garanayo xaggaas luuqaddaas.
Ilaa iminka waa la garan lahaa meelay ka timi.
Ma garanayo, ha, wala ma garanayo, ma garanayo xaggay ka timi.
Okay. Aha, okay, ustaad, aad ba
Arday baa waxaan xasuustaa maalin baa cashir dhigaya, arday baa igu yidhi, "Macalin, noo yara sharax plural iyo singular." Marka markaas maan fahmayn wuxuu sheegay. Waxaan maxaa tiri? Wuxuu yidhi, "Plural ii sharax macalin, pluralka ii sharax." Markaasaan fahmi waayey cabaar. Markaas fahmi waynay ayuu yidhi waxaan ku yidhi, "Sabuuradda igu qor." Inta qalankii u dhiibay, marka wuxuu qoray plural.
Bro, okay, oh, jamaca, okay.
Plural waa jamaca, plural is singular.
Okay.
Markaasaan fahmay, ha, okay. So isaguna ma khaldino, sidii loogu sharaxaya isaga ayuu isaguna imanka ugu dhow saasuu bartay dhawaaqaas.
Jamaca ayuu ku weydiiyey. Okay. Okay.
So big problem.
Oh, okay.
Yeah, I don't know how ka timi.
Marka dadkii luqaddaa soo bartay waxaan leenahay bal tan cusub imika isku day try aha, exactly.
Ha, try, isku daya waxaan cusub, updating inaad yara update garaysid. Ha, yeah.
Ustaad, saad ka dhawaajisay luqaddu way ka duwan tahay maadooyinka kale.
Ha, way ka duwan tahay, ha.
Oo waxay u baahan tahay, uma baahna in la xifdiyo, waxay u baahan tahay in la barto.
Yes. May, waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay horta marka koowaad ardaygu inuu isbedelo u baahan yahay. Isbedel baa loo baahan yahay. Luuqad cusub baa ku hadlaysaa, waa inaad isbedeshid. Waxaan ka wadaa isbedelkana maanta arday baan waraystay mar, talo fiican buu isiiyey. Wuxuu yidhi, oo arday si fiican ugu hadla. Waxaan weydiiyey hal su'aal: sidaa diino adigu waa ka yara duwanta ardayda kale, maxaa ku caawiyey? Wuxuu yidhi, marka luuqad ku hadlo Waxaa la mooday inaan koofi inaan qof noqday.
Inaan qof noqdo.
Koofiyad baan gashanay, qof cusub baan noqday.
Ah, okay.
Luuqadan Soomaaliya markuu hadlayo qof kalaan noqdaa.
Qof kalaa noqdaa,
Marka taasi waa been maaha oo marka aad uga fikiray, qofka markuu luuqad cusub baranayo waa inuu isbedelo oo u diyaar garoobo inuu qof cusub noqdo kale.
Qof cusub inuu noqdo.
Ha, inuu qof cusub noqdo kale, waa inuu si kale isku aragtidba gebigaagaba inaad si kale isku aragtid weyaan ood yani u diyaar garoodid identity wax la yidhaahdo cusub.
Identity.
Ha.
Ah, okay, marka qofku inuu aanu dee waxaan xifdiyene uu noloshiisa qayb ka mid oo ka dhigo.
May, ha. Ha, inuu qofku isku arko inay Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, laakiin waxaan sidoo kale aan ahay qof luuqadii sida qof ugu dhashay ku hadli kara, waan ku hadli karaa oo horta maskaxda inaad ka dhaadhicsi weyaan.
Maskaxda inaad ka
Ha, marka ma aha sida geography amba biology amba xisaab looma baran karo.
Looma baran.
May, waa inuu qofku daawado, micnihii soo saaro, fahmo, micnihii markuu soo saaro isticmaalo, oo wixii yani practicalna u barto.
Isticmaalo. Ah, okay. Ah, ustaad, bal ka waran qofka maanta raba inuu luqadan bilaabo, Ingiriisida barashadeeda. Wixii horeba haba baxaan, waqtigii hore dhaafay, wixii ka lumay. Kasoo qaad maanta inuu qofku u baahan yahay inuu bilaabo. Bal maxaad oran lahayd, xaggee ka bilow?
Xagee ka bilow? Anu waxaan odhan lahaa number one inuu dhegeysiga ardaygu ka bilaabo. Inuu in badan wax badan dhegeysto ardaygaasi, inuu in badan dhegeysto, weliba waxyaabo yaroo fudud uu fahmi karo, inuu in badan dhegeysto, marka dambena akhriska ku xigsiyo. Sababta saa u leeyahay, anigu saasaan luuqadda ku bartay Englishka markii ugu.